Farxad wanaagsan, qabasho wanaagsan, reenreen wanaagsan. Cadowgii Al-Shabaab magaaladii ay 7da sane gacanta ku hayeen ee Baardheere ayaa maanta gacanta noo soo gashay. Haddaan nahay shacabka reer Jubbaland meel kastoo joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa qabashadaas cadowgii laga qabtay magaalada Baardheere. Arrintaas oo arrin aad iyo aad u farxad badan inaad nala wadaagtaan oo aad nala qaybsataan oo qoladii ugu horreysay ee farxadda iyo reereynta ku soo dhaweysa aad noqotaan. Haddaad tihiin dadweynaha reer Jubbaland, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ah magaala madaxa Kismaayo, waxaan idin leenahay guushaas baa noo soo hoyatay. Soo dhaweeya, u feesteeya, u banaanbaxa. Ilaahay idankiis waxaan u diyaar garoobaynaa dhammaan dhulka Jubbaland sidii aan uga qaban lahayn cadowga. Wayna noo bilaabatay goob muhiim noo ahayd ama istiraatiijiyad noo ahayd oo 7 sano ay ku kaadinhayeen waktigoodii qurankoodii ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay fadligiisa iyo muxuu ahaa sharaftiisa iyo karaamadiisa gacantanada dib uu soo noqotay, gacanta Jubbaland bay soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa.
Mudane madaxweyne, meeqaa saac ayaad gacanta ku dhigteen magaalada?
Saacadda Geeska Afrikada Bari 5 saac markay ahayd baa ciidanku ugu horreeyey jidka ama wajahada galbeedka ka imaanayay ama jidka Fafaxdhuun iyo Darjaani loo yaqaana ka imaanayay bay soo gaareen 5 saac markay abaaru ahayd. 6 saac markay ahayd bay nagala soo hadleen goobihii loogu talagalay ee Buuraleysaan iyo Muuri, labadaas meelood oo goobaha loogu talagalay ee qolada galbeedka inay joogaan loogu talagalay. Eerboodkoodna siiyeen, goobtiina loogu talagalay waa joognaa bay yidhaahdeen. Arrin aad iyo aad u farxad badan bay ahayd inaan in la wadaagan laftigaygu aad baan ugu faraxsanahay.
Waan gartay, wax dagaala miyaad ku qabateen magaalada misena kooxaha lafnacaariga xalay ayay isaga carareen magaalada?
Dagaalku wuu soo socday, waddanka way nijaaseeyeen, miinay kala daaleen, meel walba muxuu ahaa way ku dhuumaalaysanayeen, dhagartooda iyo miinadooda iyo baktigooda iyo qurankooda way waxaynahayeen. Laakiin ciidankan waa ciidan u tababarnaa, iskana ilaalinahayeen khasaare uu soo gaaro. Ilaahay fadligii iyo fadligii Ilaahay baa muxuu ahaa iyo guushaasi aan ku gaarnay. Khasaare la'aan ku yimaadeen goobihii loogu talagalay kuwa galbeedka ka imaanayay ama ciidanka galbeedka ka imaanaya AMISOM iyo ciidanka Jubbaland.
Ciidamada la wareegay noocee ayay isugu jireen, mudane madaxweyne, magaalada?
Saad la socotaanba howlgalkan wuxuu ka dhexeeyaa waa howlgal guud oo Soomaaliya oo dhan ah, gaar ahaan haatan waa howlgal Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labada dowlad goboleed ay wadaan. Howlgalkan haatan Baardheere wuxuu u dhexeeyaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada Jubbaland.
Waan garta, markaad magaalada gacanta ku dhigteen, bal ka waran dareenka dadka shacabka?
Aad iyo aad shacabku way soo dhaweynayaan. Gumaysi bay ku jireen muddo 7 sano ah, shabaabkiibaa gacantiisa ay ku jireen, way ku ukuma dhaleen meesha. Haddee Ilahay idankiis shacabku waa shacabkanagii, waa shacabkii ay dhaca ku haysteen, waa shacabka ay xoogga ku haysteen, waa shacabka ay zakada beentaa ka qaadahayeen, waa shacabka ay maxaa la canshuuraha iyo dhaca caadiga ah ay ku hayeen. Shacabka aad iyo aad iyo gacmo furan buu ku soo dhaweynayaan. Saad la socotaanba maanta markay ciidamada soo dhawaadeen waxay bilaabeen inay shacabka laayaan. Nin sargaal ahaa hooyo saraakiisha hore Soomaaliya ka mid ahaa oo Maxamed Dheere la yidhaahda, Allah u naxariisto, maantay dileen. Aad iyo aad baan uga xunnahay shacabkii ku dhex jiray inay u dilaan ninkaas dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray ama sargaal buu ahaan jiray ama saas uu ahaan jiray inay u dilaan. Aad baan uga xunnahay, wax daran weeye waxaas, laakiin Ilaahay baa shacabka ka dulqaaday maanta.